إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، يقول سبحانه وتعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Cashkan wuxuu ka bilowday aayadda 164 ee suurat Albaqara. Ilaah wuxuu leeyahay: ina fii khalqi asamaawaati, samooyinka cirarka abuurkooda sida ay u abuuran yihiin, waalardi, iyo dhulku sida uu u abuuran yahay, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinta isdabamarkooda, waalfulki, iyo doonta ama markabka, allatii fulkigii ama markabkii doontii, tajrii qulqulaysay oo socotay, filbaxri badda dhexdeeda, bimaa shay la socotay oo waday, yanfacu nnaasa dadka anfacaya oo khayr u ah, iyo wamaa anzala Allaahu, ina fii maa anzala Allah, waxa uu Ilaahay uu soo dejiyey, min asamaa'i xagga cirka oo min maa'in biyo ah, oo fa axyaa Rabbi uu ku nooleeyey, bihi biyihii cirka ka soo degay, al arda dhulka iyo khalqigii ku noolaa uu ku nooleeyey, bacda mowtiha markii ay ardadu ama dhulku uu dhintay oo abaaru dishay. Wa batha, iyo waxa uu Rabbi ku firdhiyey, fiihaa ardada dhexdeeda oo min kulli daabbatin wax kasta oo nool ah, wa tasriifi ariyaaxi, wa fii tasriifi ariyaax, dabaylaha gadgadintooda midig iyo bidix ay isu gadgadiyayaan ama noocyo kala duwan u soconayaan, xoog iyo khafiif, waasaxaabi almusakhar, iyo daruuraha la sakhiray ee la sahlay ee jooga bayna asamaa'i waalardi, ardada iyo dhulka inta udhaxaysa, cirkiga dhulka inta udhaxaysa socda ee haddana soo dhacaynin. Makhluuqaadkaasoo dhan abuurkooda waxaa ku sugan la aayaatin, aayado mucjiso ah oo Ilaahay abuuray tusinaya, liqowmin dadka ama duulka, yacqiluuna garanaya ee ku tadabburaya oo u fiirsanaya oo sancada ciddii saaniceeda ahayd u daliishanaya, yaa waxaa ugu sugan aayado iyo mucjizaad. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan aynu hadda akhrinay yaa waxaa la xidhiidha, macna ahaan waxay la xidhiidhaa aayaddii ku horreysay: wa ilaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha illaa huwa araxmaan araxiim. Ilaaha xaqa lagu caabudee dhabta idin ilaahuhu ee inaad u cibaadaysataan mudanu waa Allahaas raxmaan ahee raxiim ahee idin abuuray. Marka adiladii Allaha ina tusin lahayd Ilaah subxaanahu wa tacaala kolka aan doonayno inaan garanno, marka aan doonayno inaan baranno, marka aan doonayno inaan aqoon u yeelanno, isaga ma arki karno. Laba dariiq baynu ku garan karnaa: kitaabullaahi almaqruu iyo kitaabullaahi almanduur. Kitaabkan Ilaahay ee la aqrinayo ee kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, nabiga u soo dhiibay, khabar ama war sax ahoo alle ka yimid buu inoo wadaa. Wuxuu Rabbi inooga keenay khabar ee tilmaan ahee aqoon ee ina siiyo Qur'aanku iyo waxyigu, waynu qaadanayna, Allaan ku baranaynaa. Kitaabullaahi almanduurna waxaa la yidhaha kitaabka Ilaahay ee la arko. Waa kownkan ardadan la dhex nool ku dhex nool lahay. Adiga iska bilow, wax walbood aragto waa sanco, farsamo Ilaahay sameeye weeye. Wuxuuna daliil u yahay farsamadaasu saanicii sameeyey. Marka Ilaahaas lasoo tilmaamay, ilaahukum ilaahun waaxid, aayaddii hore lasoo yidhi, yaa tilmaamo sideed ah yaa aayaddan layska daba keenay. Sideeddaas shay waa sideed shay oo waaweyn oo indhaheenna hortooda ka muuqata, kulligoodna shaqaynaya oo shaqo haya, shaqadaa cidda u diraysana aan inoo muuqanin. Ilaahna subxaanahu wa tacaala inaynu u daliishanno uu inoo tusayo, ilfaat linadar, inaan fiirino. Wuxuu yidhi marka Rabbi subxaanah: samada iyo ardada abuurkooda, isweydaarka ama isdabamarka habeenka iyo maalinka, doomaha biyaha dhex socda ama maraakiibta biyaha dhex socda ee Ilaahay uu sahlay inay biyaha dhex socdaan, oo maadooyinka biyaha dhex maraya Ilaah baa ilaan sameeye, dadku way un arkeen iyagoo sidaa u samaynaye. Roobkan Ilaahay cirka idinka keenayay ardada intuu idinku soo daadiyo aad ku noolaanaysaa, inta la idiin bilbilo naftiina iyo xoolihii iyo beerihiiba ay idinku noolaanayaan. Khalqiga faraha badan ee adduunyada ku nool eed aragtaan ee hortiina ka muuqda, dabaylahan gadgadoomaya ee midig iyo bidix iyo hore iyo dib idinkaga imanaya, marba sifo ku imanhaya, oo mar iyadoo xoog badan, oo mar iyadoo kulul, oo mar iyadoo qabow, oo mar iyadoo aayar socoto, oo mar iyadoo wax duminaysa, waxaasoo dhan shuqul kuma lihidin, Allaha wada u daliishadaa lina leeyahay. Daruurahan korkiina ka muuqda cirkiga dhulka u hayseen soo dhacaynin, ee iyaga oo Ilaah subxaanahu wa tacaala indhaheenna hortoodaba ka muuqdo aynu aragno, haddana aynaan waxba ku darsan karin, khalqiguna waxba ka bedeli karin, waxna ku dari karin, Allaha wadee isagu ku tasarufaya daliil bay u yihiin. Ilaah subxaanahu wa tacaala intaasoo dhan sideeddaa daliil markuu sheegay, yaa wuxuu yihi sideeddaad hase la isku darayba waxay u yihiin adilo oo Allihii abuuray ay tusinayaan dadka caqliga leh, wax fahmaya. Meeshaa marka waxaynu ka qaadanaynaa sida uu Islaamku caqliga u qiimeynayo, sida uu Islaamku caqliga iyo fakarka iyo garashada Ilaahay qofka bani aadama siiyey sida loo qiimeeyey. Liqowmin yacqiluun. Ina fii khalqi samaawaati, abuurka samooyinka, iyo wal ardi, ardada samooy abuurkeeda. Khalqiga waxaa la yidhaha huwa alixdaathu lishayi calaa gayri mithaalin saabiq, shayga oo la sameeyo oo isagoon horey loo sii samaynin inta la bilaabo la sameeyo. Samadana waxa inaga koreeyo oo dhan waa samo, oo wax alla waxa kaa koreeya, walow guriga saqafkiisa Allah ka dhiga sama la yidhaha, uu kaa koreeyaa. Laakiin markii samada la sheegaya hadda waxaa si gaara ugu dhacdaa majaraadka amase makhluuqaadka waaweyn ee inaga sarreeya ee korkeenna ka muuqdoon qaarkood bilaantooda aragno, ee qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha kale ee faraha badan ee sayaaraadka la yidhaaha socda, ee intooda badan ay dhulka kaba wen yihiin, mararka qaarkoodna aan intooda badan aragnaba, kuwaas baa hadda laga wadaa. Laakiin sama waxaa la yidhaha wax kastoo kaa koreeya. Ardaduna iyaduna waa toddoba ardo, laakiin innaga tan hadda horteenna ah unbaa inoo muuqato, dhulal kala duwan inoo muuqdaan. Saa darteed baa Qur-aanka mar walba iyada oo mufrad ah baa lagu soo arooriya ardada. Araadiin Qur-aanka kuma soo aroorta ee ard unbaa kusoo aroorta. Abuuritaanka samada iyo ardada, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, isweydaarsiga ama isdabamaridda ama kala gadisnaanta habeenka iyo maalinka. Habeenka iyo maalinku aayar un ma kala gadisne, waxay ku kala gadisan yihiin qudro Ilaahay oo socota iyo falagan isdaba wareegaya yay ku kala gadisan yihiin. Oo samada iyo cirka iyo dhulku wax iska socdaana ma jiro, wax iska fadhiyaana ma jiro. Maamul Allah baa socda oo wixii socdaana wuxuu ku socdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisuu ku socdaa. Waxa taaganna Ilaah awooddiisuu ku taagan yahay, amar Alluu ku socdaa. Habeenka iyo maalinka isweydaarsigooda marka la leeyahay, oo la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamara wala leylu saabiqu nnahaar uu Rabbi leeyahay, qoraxdu dayaxa ma gaadhi karto, habeenkuna maalinta ma gaadhi karo. Maxaa laga wadaa? Waxaa la leeyahay, ama daynu ognahayba oon aqoon fara badan u baahnayn, habeenku wuxuu ka dhashaa Qoraxdii oo shay jurmi lahu ama shay yani shay inaga dadbay yuu habeenku ka dhashaa. Maalinna waa qoraxdii oo wax inaga dhaxaynin oo inoo muuqata. Waa un sidaas soo maaha. Marka qoraxdu inay marna inoo muuqato marna ayna inoo muuqanin oo qoraxdii iyo inaga uu inoo dhexeeya shay kale, socod jira, majaraad socday ka dhashaan. Majaraadkaa socdana waa xaqiiqa ah hadda la hubo, Qur-aankuna awalba uu sheegi jiray. Waxaa la leeyahay marka wax walbaa socda, wa kullun fii falakin washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim wa kullun fii falakin yasbaxuun. Shay taagani ma jiro. Dhulku wuu socdaa, dayixu wuu socdaa, qoraxdu way socotaa, wax taaganu ma jiro. Kolkii hore waxay dhihi jireen qolyahan cilmifalaga, qoraxdu waa jirmi weyn oo awood badan oo jaadibiye adag lahoo, iyadu way taagan tahay, wax walba wax kasta oo dhan iyadu ku dul wareegaya. Arrintaasi sax ma aha. Qur-aanku wuxuu leeyahay washamsu tajrii limustaqarin, qoraxdu way socotaa, meel weliba ay ku socotaa jiro, ay tagto ay kasoo noqoto, ay tagto ay kasoo noqoto, mishwaar ama safar ay gasho kasoo noqotaa jira. Xaqiiqo wey. Tii bay hadda soo noqdeen mar labaad, waxay leeyihiin maya, way socotaa iyadiina, oo kolka hore maad iska yeesha qur-aanka, iyadiina hadda way socotaa bay leeyihiin. Marka habeenkii iyo maalintii kolka qur-aanku leeyahay shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamar, qoraxdu dayaxa ma gaari karto. Waxaa soo caddaatay oo hadda culimada falaga ee waqtiga mucaasirka ah aad ka akrin kartaa kitaabka la yidhaaho mawsuucadan alijaaz alcilmi fi lqur'aan, dayuxu halkii laxdo wuxuu socdaa 18 kilomitr, halkii ilmiriqsi 18 kilomitr buu socdaa. Waa ilmiriqsi. Daqiiqad ku dhufo, saacad ku dhufo, sanad ku dhufo, bil ku dhufo, imisuu noqonayaa? Marka sanadkiina hal buu soo wareegaa dhulka, dayaxa u orod badan. Qoraxdu way ka dambaysaayo 12 kilomitr baa halka ilmiriqsi socda. Marka shayga ku socda 18-ku wuu ka horey mar walba kii 15 ka socday, kii 15 ka socdaana mar walba wuu ka horreynaya kii 12 ku socday. Way isdaba socdaan. Markay meeshii tagaan soo inay isku hor yimaadaan oo ay isduqeeyaan maahayn, may way noqonayaan, way wareegayaan oo qallooc baa ku jira oo dayaxan waa manaasil buu leeyahay oo walqamara manaazila. Marka xataa caada kal curjuun, curjuunka waxaa la yidhaha laanta timirta ah kolkay saa usoo qalloocdo. Marka mid waliba wuu wareegayaa, wayna isdaba socdaan, wayna kala jid duwan yihiin, wayna isdaba socdaan, wayna kala jid duwan yihiin. Mid waliba meeluu ku dhammaaday, meeluu kasoo noqduu leeyahay, masaafo yowmi ah buu leeyahay, mid shahri ah buu leeyahay, mid sanawi ahna wuu leeyahay. Mid kastaba wayna isla shaqaynayaan. Marka qoraxda iyo habeenkiiyo maalinka isweydaarsanaya waxay ka dhalanaysaa camaliyadda falakiga oho majaraadkaa socda yay ka dhalanayaan. Yaa wada? Allah waa wada subxaanahu wa tacaala. Marka isweydaarsiga habeenkiiyo maalinka iyo socodka safarka ay ku jiraan majaraadka waaweyn ee Ilaahay uu wado oo farsamaynayo, taasna waxaa ku jirta liaayaatin liqowmin yacqiluun. Waalfulk, doonta ama safiinada, allatii taasoo tajri qulqusha fi lbaxri badda dhexdeeda, bimaa yanfacu nnaasa wax dadka anfacayana sida, iyo wamaa waxaan anzala Allahu alla uu ka soo dejiyo min asamaa'i samada xaggeeda oo min maa'in biyo ah, oo fa axyaa uu ku nooleeyo bihi isaga al arda dhulka bacda mowtiha ardadu markay abaaru dishay kadib, wa batha fiiha iyo kufaafinta Rabbi uu ku faafiyo fiiha fi lardi ardada dhexdeeda min kulli daabbatin, waa daaba kaste, wax kastoo noolba, wax kaste oo noolba oo jira oo Rabbi subxana wa taala uu ku firdhiyey oo ku tarmiyo, oo shay walba oo jira asal buu lahaa oo fardi buu kasoo bilowday oo markaasuu firdhay oo uu tarmay. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gadgadoonkooda ay u kala gadgadoomayaan bari iyo galbeed, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur ay u kala gadgadoomayso, hadba dhinaca idinkaga imanayso, iyo tilmaamo kala duwan iyadoo wadda ay idiin imanayso, marna awood leh, mar raxmad sida, mar cadaab sida, mar kuleyl sida, mar wax burburinaysa. Yacni dabayshaas aad arkaysa waa jurmi inoo muuqdo oon waxay dhaqaajinaysa. Dabayshaas markaan soo aan meeshan marayno dabayl ma aragno, laakiin raadkeeda aragnaa, waxay dhaqaajinaysa, geedka dhaqaaqaya, shayga dhaqaaqaya, iyadoo dhaqaajinayso yaynu aragnaa. Laakiin waa jurmi xaqiiq ah oo awood laho wax dumin karo oo wax la tegi kara. Waxaasoo dhan waa daliil alle. Wasaxaabi wa fi saxaabi daruuraha almusakhari la sahlay ee Ilaahay amarkiisa lagu sahlay ee socota bayna asamaa'i waalardi cirkiya dhulka inta u dhaxaysa. Intaasoo dhan waxaa ku sugan aayaatin aayado liqowmin qowm buu ugu sugan yahay yacqiluuna yacqiluuna garanaya oo ku tadaburaya oo fiirsanaya. Intuu fiirsado Allaha subxaanahu wa tacaala wada ee makhluuqaas inta dhan ee saa u awooda badan ka shaqaysiinaya, Allahaas kuwa u daliishanaya iyo aayado iyo mucjizo oogu sugan yihiin. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man axad baa ka mida yatakhidu ka dhiganaya Min duuni illaahi, Ilaahay waxaan ahayn, Ilaah kayrkii, andaadan, asnaaman, sanamyo oo yatakhidu yeelanaya, asnaaman sanamyo ka yeelanaya oo min duuni illahi, ilahay kayrkii ah, aalihatan ka dhiganaya, kuwaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin oo ay weynaynayaan oo ay u cibaadaysanayaan, ka xubbillaahi, Ilaahay jacaylkiisa oo kaleeto. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey baana ashaddu adag xubban xagga jacaylka lilaahi ay jecel yihiin. Yaa wuxuu ka adag yahay gaaladu waxyaabaha kale ee ay caabudaan ay qiimeeyaan jacaylka ay jecel yihiin, mu'miniintu Allah jacaylka jecel yihiin baana ka weyn. Waaladiina aamanuu ashadda xubban lilah. Walow yaraa, hadday ogaan lahaayeen, alladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey ee daalimiinta ahe gaaladuhu, hadday ogaan lahaayeen, walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba, goortay cadaabka arki doonaan, ana alquwata awoodu lilaahi Allah inay u sugnaatay, wa ana Allaha allana shadiidu lcadaabi, cadaabkiisu mid uu adag yahay, hadday sidaa ogaan lahaayeen oo cilmigaa ay leeyihiin, lama ittakhaduu min duuni illaahi andaadan, Ilahay cid ka sokoysa mayna ka dhigteen ilaahya, mayna ka dhigteen. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadka waxaa ka mid ah kuwa waxaan Alla ahayn ka dhigtay ilaahyo. Nidka waxaa la yidhaahaa shayga shayga u dhigma ee lamidka ah ee la tartami kara ee la siman. Marka ilaah bay waxay u sameeyeen waxay ilaah la simayaan oo sida Alla loogu cibaadaysan ugu cibaadaysanayaan, oo sida Alla looga cabsaday uga cabsanayaan, oo sida Alla loo rajeeyay u rajaynayaan, oo sida Alla loo tacdiimiye loo weyneeyey u weyneynayaan. Marka sidii wax Alla u dhigmo oo kale ka dhigay, Alla uma dhigmi kare, laakiin iyagu waxay samaynayaan markii loo fiiriyo wax Alla u dhigmay samaysteen oo wixii uu Rabbi xaq u lahaa bay iyagiina siinayaan. Kuwaasi way jecel yihiin waxa isaga ah, waxaana weliba ay u jecel yihiin sida jacaylka Alle, sida jacaylka Alle u jecel yihiin. Sida jacaylka Alladaas yaa laba macno tafaasiirtu ku sheegeen. Ma waxaa laga wadaa iyagu Allana way yaqaanaan oo dhinac bay ka yaqaanaan oo way jecel yihiin, kuwanna way caabudaan oo waa mushrikiin. Mushrik waa maxay? Ilaah iyo wax kaloo isla caabudaya. Ilaah keliyana ma caabudo, wixii keliyana ma caabudo. Ilaahna wuu caabudaya, wixiina wuu caabudaya. Macnaha wax cibaada isku jirto Ilaah buu u shariig yeelaya, macnaha Ilaah buu ugu darayaa cibaadada cid kale. Ilaahna waa ogol yahay, laakiin Ilaah wuxuu u ogol yahay qaybna ka mid ah, qayb ka mid ah cibaadadii, qayb kalena wuxuu siinayaa ciddi kale eh uu samaystay. Marka Ilaah iyo way jecel yihiin kuwii kaleba oo isku waxbay isku meel bay u joogaan xubbigu. Mise saa lagama wade eh, Ilaahay xubbiga ay mu'miniintu jecel yihiin oo kale yay iyaguna jecel yihiin. Iyagu Alla ma jeclee, laakiin mu'miniintu say Alla u jecel yihiin bay sanamyadooda u jecel yihiin. Laakiin jacaylka mu'miniintu ay Alla u qabaan buu ka wen yahay kooda. Maxaa yeelay waxaa lagu yaqaanaa ciddaan Allahayn ciddii caabudaysaay marka ay xaaladdu ku adkaato Ilaah buu u soo noqdaa. Waidaa masakum uduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaahu. Oo mar walba Ilaah buu subxaanahu wa tacaala fitrada qalbiga ku jirtaa usoo cararta. Sidaa darteed gaaladu mararka qaarkood sanamyadooda kolkii ay u baahdaan way iska isticmaali jireen, oo markaan midka kuwa dahabka ka samaysan way iska iibsan jireen, kuwa cuntada ka samaysan way iska cuni jireen. Yani markii marka waxyaabahaasa ka suurageli jiray. Waxaa lagu eedeynaya marka waxaa weeye inay cidaan Ilaahay ahayn meeshii Alla laga jeclaan lahaa ay jacaylkii geeyeen, ay jacaylkii geeyeen. Meesha haddaynu marka wax yar Alla oo la jeclaado iyo rasuulkiisa waa iimaanka asalkiisa. Wax kale waa la jeclaan karaa, laakiin calaa wajhi tacabud wa tacdiim looma jeclaan karo. Calaa wajhi tacabud wa tacdiim looma jeclaan karo, laakiin waa la jeclaan karaa. Ilmahaaga waa jeclaan kartaa, waalidkaa waa jeclaan kartaa. Yani jacayl wuu ka duwan yahay, laakiin jacaylka Alla la jecel yahay iyo kaas waa ka duwan yahay. Waa inuu jacaylka Allah jeceshahay oo ka sarreeyo jacayl kasta oo jira, ka weyn yahay, ka horeeyo. Asalka iimaanku waa sidaa. Maxaa yeelay jacaylka uu Alla kaa mudan yahay cid kula tartami karta ma jiro. Allah waxaa taa hore isagaa kaa dhigay, adoon jirin buu ku sameeyey, waxaad haysatay isagaa ku siiyey, waxaad u baahan tahay isagaa kuu haya, waxaad ka baqaysa isagaa kaa ilaalin kara, waxa uu kuu haya ama kuu yahay jannaad sugaysaa isagaa kuu haya, naar baad ka baqaysaa isagunbaa kaa badbaadin kara. Allah subxaanahu wa tacaala hadda dhaqaalihiisa ilmiriqsi kama maaran, daqiiqad kama maarantid, isagaa ku wada. Marka cid kasta oo jeclaato inaad la siinta ma aha, xaq ma aha. Sidaa darteed iimaanka asalkiisa weeye jacaylka Alle iyo jacaylka rasuulka.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Anas bin Maalik uu warinayo, Bukhaari ku sugnaa iyo Muslimba, waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Halaatu man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma." Saddex qofkii qalbigiisa laga helo wuxuu dhadhamiyaa iimaanka macaankiisa. Waxaa u horreeya Alle iyo rasuulka inuu ka jecel yahay wax kastoo ka soo haray. Riwaayadii kaleeto, naftiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa waa inuu Alle iyo rasuulka ka jecel yahay. Waa in uu yani jacaylka Alle iyo jacaylka rasuulka wax walba kaaga horeeyo, wax walbo waa inuu kaaga horeeyo. Riwaayo kale waxay ahayd Cumar ibn Khataab baa maalin nabiga gacantiisa saa isagoo haya, nabigu aada u jeclaa Cumar. Markaasuu yiri: "Rasuul Allow, la anta axabu ilaya min kulli shayin ila min nafsi." Shay walba oo jira adaan kaa jeclahay markii nafteeda laga reebo. Cumar baa sidaa odhanaya: markii nafteeda laga reebo, shay walba oo jira adigaan kaa jeclahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya, laa waladii nafsii biyadih xataa akuuna axaba ilayka min nafsik." Maya, weli iimaankaaga ma kaamil noqonin ilaa aan xataa naftaada iyo aniga aad aniga iga jeclaato. Maxaa yeele annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Adigu Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu naar kaa badbaadiyo ood Islaam qaadato ood Ilaahay barato, xagee ku soo maray? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Inta Ilaah ka sokaysa axad waxa uu kuu qabtay ma jirto. Sidaa darteed waa inaad markaasuu Cumar fakeray, dib buu u noqday. Haa, mar labaad buu iimaankiisi inta jiiday buu yihi: "Rasuul Allow, haddan ayaan fahmaye, anta axabu ilaya min nafsi." Markaasuu nabigu yihi: "Alaana ya Cumar." Cumar waa hadda rumaysay. Marka Alle iyo rasuulka jacaylkiisu waa inuu ka horeeyo, ka darajo sarreeyo waxa ka soo horay oo dhan. Qolada waxaa lagu eedeynayaa marka inay jacaylkii Alle iyo kii waxyaabo kale ay simeen. Iyaga jacaylkoodu marka waaba jacayl xaraam ah oo sanamyi iyo ay jecel yihiin, laakiin jacaylkii xalaasha ahaa laftiisa haddaad la sita ka Alle waa khalad, waa khalad. Oo ilmahaagii iyo maalkaagii iyo gurigaagii iyo haddaad jeclaato. Laakiin innagu hadda waxaan ohanayna Alle iyo rasuulka waan jecelnahay, laakiin maxaa lagu garanaya inaan Alle iyo rasuulka ka jeclahay wax walba? Marka xaaladdu soo istaagta, ama wax diinka kamida ka tag ama wax adduunyada kamida ka tag, iskuma helaysid. Muftaraqa turuq inta ka horeysa qof waliba wuxuu leey diinkayga waan jeclay, Allah waan jeclay, rasuulka waan jeclay. Lakiin marka xaaladdu soo istaagto, ama diinkaagii qaado oo wax adduunyadaada ah ka tag, ama adduunyadaadii ka tago oo diinkaagii qaado. Marka xaaladda soo gaadha, inteena badan adduunyadan qaadana, waa astakfirullah baan miftaax ka dhigana, ku marno meelba ku marno. Sidaa darteed inta aynu markay diinka iyo adduunyada isbarbar dhacaan aan adduunyada qaadanayno oo diinka aan dib u dhigayno, weli jacaylkeenu waa iddicaa, waan sheeganaynaa weli, waan sheeganaynaa weli. Kuwa marka waxaa lagu eedeynayaa Ilaah bay la barbar dhigeen jacaylkii Alle iyo jacayl makhluuqiisii ka mid ah bay la barbar dhigeen. Iyagu marka ta mu'miniinta way ka duwan yihiin oo cibaadadii baa ku jirto, tacdiim baa ku jira. Laakiin innaga lafteenna lama ogolo inay wax adduunyada ka mid uhu Alle jacaylkiisa la darajo noqoto, laynama ogolo. Nacam. Wa min annaasi, waxaa dadka ka mida, man duul yatakhidu ka dhiganaya min duuni illaahi, Ilaah wax ka sokow, andaadan, asnaamyo ilaahya ah, kuwaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xubbillaahi, jacaylka Allo oo kaleeto ay jecel yihiin. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey baana ashaddu adag xubban xagga jacaylka lilaahi ay jecel yihiin yaa min xubbihim lilandaad, waxyaabaha ay kale oo ay samaysteen jacaylka ay jecel yihiin. Mu'miniintu jacaylka ay jecel yihiin baa ka weyn. Walow yara aladiina dalamuu, walow yaraa raadaasi icraabyo dhowray leedahay, kan baynu maraynaa isagaa ugu ansabsan. Walow yaraa, walow yaclam, hadday ogaan lahaayeen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, oo dulmiga sameeyeen waa kii hadda u dambeeyey oo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ahayn andaad ay Ilaah ugu shariig yeeleen oo jacaylkii Alle ay ula qaybiyeen, kaasaa dulmi. Ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigaas iyo wixii ka dhalanaya ee farabadnaa macaasiyaha baa laga wadaaye. Walow yaraa, walow yaclam, hadday ogaan lahaayeen aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey, id goorta yarawna alcadaaba, cadaabka ay arkayaan, ana alquwata awoodu lilaahi, Alla inay u sugnaatay hadday ogaan lahaayeen, jamiican kulligeedba, wa ana Allaha allana shadiidu lcadaabi, cadaabkiisu inuu adag yahay, maalinta qiyaamana markay cadaabka arkaan in ay yaqiin u ogaan doonaan in awoodda Rabbi gaar uu u leeyahay, cadaabkiisuna adag yahay, hadday saa ogaan lahaayeen oo hadda inta ay joogaan sawirka cilmiga cilmiyeed ay haysan lahaayeen, Lamattakhaduu min duunihi andaadan, ma aynan alla cidaan ahayn ka dhigteen nid ilaah u dhiganta oo ugu sharig yeelaan ma ayna samaysteen, laakiin waxaynan haysanin aqoontaasayna haysanin, aqoontaasayna haysanin oo cilmigaasayna haysanin. Id tabara'a, id goortii hadday u ogaan lahaayeen, tabara'a ay ka bari noqonayaan aladiina kuwii itubicuu la raacay min aladiina kuwii ittabacuu raacay ay ka bari noqonayaan, wara'aw walxaal qad ra'aw ay arkeen alcadaaba cadaabkiina, wa taqatacat marka ay kala go'day al asbaabu xadhkihii isku xidhayay iyo xidhiidhkii ka dhaxeeyey iyo wixii adduunyada isku xidhi jirtayna ay ka dhammaatay. Goortaa hadday ogaan lahaayeen ama arki lahaayeen intay adduunka joogaan, ma aysan cidaan alla ahayn ka ilaahay dhigt, mayna ka ilaaha dhigteen. Oo waqaala ay odhanhayaan alladiina kuwii ittabacuu raacay ee daba socday ee la xukumay ama wax caabudayay, low anna lanaa haddii ay noo ahaan lahayd karatan rajcatan noqosho adduunyo aanu noqonno oo fanatabara'a aan idinka bari noqonno, aan ka bari noqonno minhum iyaga kuwii aanu adduunka raaci jirnay ee dartood ilaahay u caasinay, kamaa tabara'uu mina siday ay annagaba nooga bari noqdeen oo iyaguba ay yidhaheen maa kunaa ma odhanayaan, ma aynan caabudi jirin, ma way diidayaan, iyaguna way diidayaan, kuwa kalena way diidayaan. Marka ay ka bari noqonayaan. Kadalika sidaasaa yuriihim allaahu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u tusinayaa acmaalahum camaladoodii xasaraatin xaale ay tahay nidaamo iyo shallaytooyin calayhim dushooda. Wamaa hum mana ahaa ina ahaanin bikhaarijiina min annaar, naarta kuwa ka bixi doona ma ayna ahaanin. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu. Ee qur'aanku wuxuu inoo soo gudbinayaa xaqaa'iq dhici doono, laakiin warkooda aynu hayno horteenan aan ka muuqanin, natiijana ay ka tahay waxaan adduunyada ku samaynayna haddaan reer bani aadam nahay. Waxaan hadda soo marnay aayaddii tan ka horreysay dadku qaarkood in ay ka dhigtaan wax kale oon ilaahay ahayn wax la weyneeyo oo la jecel yahay oo la adeeco oo laga dambeeyo oo laga amar qaato. Qolyaha iyaga ahoo laga amar qaato oo la adeeco oo la weyneeyo oo la caabudo mararka qaarkood oo cibaadaba loo gudbiyo yaa maalinta qiyaama diidi doona. Ma aydaanna caabudi jirin, idinma ogolin, waxa aad nagu eedayseenna beri baan ka nahay bay odhanayaan, beri baanu ka nahay bay odhanayaan. Kuwii wax caabudi jiray ama ka amar qaadan jiray ee xumaanta loogu yeedhay yaa waxay odhanayaan haddaan dib inta u noqonno oo aan adduunyadii tagno aanu idinka beri noqonno, maanta saad nooga beri noqoteen saasaan tamaninaynaa, laakiin lagama yeelayo, ma soo noqon karaan, lagamana yeelayo. Meesha marka waxaa soo gelaya qolada la raacayo laba qaybood bay noqon karaan, caaqil iyo khayr caaqil. Sanamyo iyo dhagxaan iyo geede iyo xayawaan iyo lo iyo dabangaali iyo mas iyo macbuudaad fara badan bay dadku caabudaan adduunyada marka la joogo. Marka wax yani aan caaqil ahayn baa ku jira jamaadaad ah. Kuwaasi iyagu haddana dembi ma leh, dhowaana dembi ma leh. Qofkii caabudayna isaga unba dulmiga usoo noqon, maxaa yeelay laa yatakalamu walaa yantiqu walaa yasmac. Qofkii caabudayay wax khayr caaqilo wax garanaynin, qofkii caabudayay wax wax garanaya, laba qaybood wey waxaas. Dad wanaagsan ama wax wanaagsan oo ka bari ah cibaadadan la caabudayo laakiin lagu been abuuranayo, sida malaa'igta iyo Nabi Ciise iyo Cusayr iyo hadi waa lagu been abuuranaya, way ka bari noqonayaan, shuqul laguma lihid bay odhanayaan oo ma aanan anagu idinma amrin. Ciisa gaar loo weydiino, ma adiga hooyadaa iyo adiga inaad caabudaan ma idinkaa ka dambeeyay laydin caabudo? Markaasi may odhanayaan, way ka bari noqonayaan. Kuwa waxaa jira ama in la caabudo iyaguba amraya oo anigu ilaah baan ahay la caabuday yidhi, sida Ciise oo sida Fircoon oo kale, de ilaah baan ahay buu yidhi, qofkaan caabudo waan dilaya. Namruud oo kale, ilaah baan ahay hala caabuda buu yidhi, qofkaan aan caabudina waan dilaya. Waxaa jira kuwa in la ateeco dadka ku qasba oo dulmi u haysta oo dad ka mid ihi ay jecel yihiin oo daba ordayaan oo iyagu sharci u samaynayo oo iyaga ateeco oo naftooda yani u bixinayo oo yani u dagaalgalayo oo yani yaa jira, oo madaxnimo ha noqdaan ama qaraabanimo ha noqdaan ama Yacni wax uun ku raaca. Cid walba oo marka adduunyada markii la joogay xaq alle la siiyey, maalinta qiyaamo way ka bari noqon ciddii ku raacday dulmigaa. Qoladii dulmigaa yani ay sameeyeen raacayay ee iyagu taabiciinta ahaa bay waxay leeyihin haddii inta dibna loo celiyo aanu idinka bari noqon lahayn baa idinoo fiicnaan lahayd. Acmaashoodii baa la tusayaa, wixii wanaag ay sameeyeen. Waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiica. Markaasaa la odhanayaa haddaad janno hel aad wanaag samaynaysaan, jannada inta la tuso taasaad geli lahayd, laakiin ma helaysaan. Markaasi aad u xasaraadayaan oo ay u nadaamoonayaan. Tii baa laynoo sheegayaan. Id tani tii horey beddelka tahay. Id goorta hadday ogaan lahaayeen tabara'a ay ka bari noqdeen alladiina kuwii utibicuu la raacay oo dulmiga ku madaxda ahaa, ama iyaga oo aan amrinba si khalada loo raacay laga dabagelayay, min aladiina kuwii ittabacuu raacay ay ka dabagale ee raacay ay ka bari noqonayaan. Wara'ow waqad ra'ow xaalay arkeen alcadaaba, cadaabkiin indhahooda ku arkeen. Wa taqata'at ay kala go'go'day al asbaabu sababyadii bihim iyaga ay ka kala go'een. Waxyaa asbaabta sababka asalkiisa waxaa la odhan jiray kolka geedka timirta eh aada u dheere baasiqa ah la fuula la doonayo, yaa xadhig baa meesha saldhada ugu sokayso inta lagu tuuro yaa lagu fuuri jiray. Marka sababka kaas waa xadhiggaa dheer ee meesha lagu koro yuu ahaan jiray lagu fuulo. Waxaa markaa loo adeegsaday shay walba oo shay lagu gaadho oo sabab looga dhig lagu gaadho wasiilo ah, shay walba oo wasiilo oo shay lagu gaadho. Yaa marka iyaga wax alla wixii wasiile eh ka dhaxaysay adduunyada isku jeclaayeen ee isku xidhayay, xadhkii isku xidhayay, ama mid maslaxa ha noqdo ama qaraaba ha noqdo ama mawada ha noqoto, wax walba oo adduunyada isku xidhayay baa dhammaanaya. Iimaan ciddii la unba alakhilaa yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Ciddii aan iimaan lahayn oo dhan maalinta qiyaama cadow bay isu tahay, ciddaan iimaan isu geynin. Marka way isku cadow noqonayaan. Asbaabtii adduunyada markay joogeen isku xidhaysay oo dhanna way kala gogo'aysaayo way ka dhammaanaysaa. Yaa ayuha nnaasu dadow, kuluu cuna mimaa fi lardi ardada dhexdeeda waxa yaalla, xalaalan xaalada uu idin yahay mid idiin bannaan, tayiban wanaagsanna oo aan xumayn. Walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaytaani shaytaanka jidadkiisa ha raacina iyo tasyiinkiisa. Innahu shaytaanku lakum idinku wuxuu idin yahay caduwun cadow mubiinun bayinu alcadaawati cadaawadiisu ay caddahay. Dadkiiow baa la yidhi, dadkiiow waxay noo soo socotay iyagoo yaa ayuha aladiina aamanuu lilah si gaara loola hadlayo. Dadkiiow ardada waxa yaalla cuna goorta uu yahay labadaa shardi, waa inuu xalaal yahay waana inuu wanaagsan yahay. Labadaa shardi shayga ardada yaallay marka uu labadaa shardi aad ka hesho, ardadan waa adaa alladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Dadka bani aadama dhulka waxa yaallo dhan iyagaa loo abuuray. Shaygii labadaa shardi baa laga fiirinaya. Labadaa shardi haddii aad ka hesho shaygaasi waa kuu bannaan yahay cunidiisu. Waa inuu xalaal yahay waana inuu yahay ayib, shay wanaagsan. Maxaa laga wadaa marka? Meesha inaan wax yar ag istaagno atcimada waa daruuri. Tacaamka waxaan aynu cunaayo waa laba maada midkood, ama waa jamaad, waxyaabahan dhulka ka soo baxa, waxaan dhulka ka soo baxa dhulka soo saaro noocyihiisa faraha badan. Geedku haddaad midho cunto, midhuhu geed buu ka yimid, geedkuna dhulku ka soo baxay. Jamaad baana la yidhaha, waa shaygaas wax magaratada ay noolayn. Marka waxaa ardada ka soo baxa iyo waxaynu cunnaa xayawaan la dilay, nafle la dilay ama dhintay. Waxaan cunnaa labadaa maaduu ka kooban yahay, wax naf lahaa oo dhintay ama ha la dilay ama iska ha u dhintee, iyo waxaa ardada ka soo baxo. Labadaa un baynu cunnaa, ama iyaga aan isku darno ama midkood aan walba gaar u cunay. Labadaa maado un weeye. Labadaa maado marka maxaa inooga bannaan? Waxaan jamaadka, waxaan dhulka ka soo baxaa, asal waxaa u ah wuu bannaan yahay, waa inaad wax kaa celinaya male, asal waxaa u ah wuu bannaan yahay. Laakiin shuruudan, shuruud baad u taalla. Shuruuddaasi waxaa weeye, awalan waa inuusan najis ahayn, shay nijaasa waa inuusan ahayn. Nijaasada laba qaybood weeye: shay caynu najaasa oo asalkiisaba isaga cayntiisuba najaaso tahay, iyo shay nijaasoobay oo cayntiisu nijaasa ma ahayna wuu nijaasoobay.
Matalan caynu najaasada, shayga cayntiisaaba najaasa, ma daahirmi karto. Marka sida khamradii oo kaleeto waa shay nijaasa ah, soo ma? Isagaa nijaasa ah, marka ma daahirin kartid, waa caynu najaaso oo wixii dhulka ka soo baxayo. Marka waa hadduu najaasoobana waa sidoo kale. Caanihii daahir bay ahaayeen, kaadi baa ku dhacday, way nijaasoobay. Lama shayga ma waxaan intuu kolkuu nijaasoobo aan daahirsamaynin. Marka inuu ama cayntiisu najaaso tahay ama uu nijaasoobo uusan daahirsamaynin, hadduu najaasadaas ku dhacdo ma isticmaali kartid. Ama uu mutanajis ama caynu nijaasa ha noqdo ama mutanajis ha noqdo, waa inuusan ahayn Waa saddex. Afar waa inuusan ahayn yani shayga dhibaya muskirkaas isku dar ama daar linafs, daarun lilcaqli, waa inuusan dhib keenin. Afar waa inuusan ahayn maa tacallaqa bihi xaqu lgayr, waa inuu qof kale lahayn, qof kale wixiisa ma cuni kartid, xaqu ma lihid. Asalkiisi waa banaan yahay, laakiin adigu kuma banaano. Asalkiisi waa xalaal, laakiin adiga kuma banaano, xaqul ghayr baa ku tacalluqay. Afartaa shardi shayga ardada yaaleed ku aan uusan ku tacalluqin waa xalaal, waa wixii jamaadaadka ahaa. Xayawaankii baa ku yimid, waxaynu cunaynaa ama waa jamaadaad ama waa xayawaan. Xayawaankaasi waa laba qaybood isaguna, beri iyo baxri, wax badda jooga iyo wax banaanka jooga. Waxa badda jooga kulligi waa bannaan yahay, wayna isla egyihiin. Wax kastoo adduunyada ardada laga helo in la egba baddana ku jirta, noocu doonaba ha ahaadee. Marka waxa ku jira badda oo dhan, xataa suuro kalbi hadduu leeyahay, suuro bani aadam hadduu leeyahay, wax alla waxa dhulka ku aan badda ku jiro o dhan kuu bannaan yahay, ama isagoo nool soo qabo ama isagoo baktiya bannaanka usoo baxo, wax alla waxa baddaa ku jira xalaal weeye, haddii uusan caddaanin shaygaasu inuu yahay mudir tibiyan, caafimaad ahaan haddaan loo hubsanin inuu adig kusoo dhibayo. Asal waa xalaal haddii ayna aan la ogaanin inuu shaygan ku dhibayo. Oo haddii badda laga helo shay sun ah, shay xayawaan oo noolo ahoo sun aho, qofku hadduu cuno wax yeelayo, dee saasuu ku xaraamoobaya. Laakiin gawracna uma baahno, idanna uma baahno inta uu mulki dad ka gelaya. Hadduu dad ixtiwaa ku sameeyaan, qof qabsado oo mulki dad galo ama buxayro uu qof leeyahay uu ku jiro, dee mulkul khayr weeye, laakiin asalkiisa idan uma baahno. Baddaa gal, wixii gacantaada ku galo gacantaada galo soo qaado. Badda marka waxeedoo dhan waa bannaan yahay. Berigii baa ku yimid. Beriga waxaa ardada ku dul nool waa inoo iman hayaa waxa ka bannaan iyo waxa aan ka bannaanayn. Suuradaha ayaha soo socda yaa inoo imanaya. Wuxuu qaybsamayaa wax xaraamnimadiisa la caddeeyey, wax xalaalnimadiisa la caddeeyey iyo wax laga aamusay. Waa xayawaankii noolihii beriga ku noolaa weeye. Wax xalaalnimadiisa la caddeeyey iyo wax xaraamnimadiisa la caddeeyey iyo wax laga aamusay. Waxaa hadda inoo iman doontaa aayad ahaan darsiga aakhirkiisa wixii xaaraamnimadiisa la caddeeyey qaar ka mid ah, iyagoo tafsiila 10 oo 10 ah. Suurat almaa'idaan ugu tegi doonaa. Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhila ligayri illahi bih walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnatixatu wamaa akala sabcu. Aayadaasaa 10 tirin doontaa, laakiin aayaddu way tafsiilsay isagoo ijmaali ah buu hadda inoo iman doonaa. Marka wuxuu qaybsamay inuu nidhi wixii beriga ahaa wax xaraamnimadiisa la caddeeyey, wax xalaalnimadiisa la caddeeyey iyo wax laga aamusay. Way inoo iman doonaa aayadaha hor dambe inoo soo iman doontaa.
Waxa xaraamnimadiisa la caddeeyey yaa qaar ka mid ah yaa inoo keeni doona. Cunadii waxaynu nidhi shayga haddii saddexdaa shardi laga waayo waa xaraam. Shaygaa shardi, saddexdaa shardi midkood, afartaa shardi midkood, afartii shardi shay laga waayo haddaad cunto ka waran, xaraam baad cunaysaa. Markaad xaraam cuntana khatar weeye, cibaadadaan la aqbalaynin, baryadaadaan la aqbalaynin, khaatumadaada inay xumaato khatar lagu jira ugu jirtaa. Oo nabigu waa ka yidhi hilib walba oo ku baxay xaraam waxaa xaq u leh naarta. Kullu laxmin nabata fi xaraami fi suxtin fannaaru awlaa bihi. Hilib kasta oo xaraam ku baxay naarta awla u ah. Nabiguna waa ki yidhi xagga ducada qofkii lagu anqariyey ee xaraamta, ee xaraamta xirnaa, ee xaraamta cunayey, ee xaraamta cabayey, waa see dacwadiisa loo aqbalaya? Marka qofku inuu xaraam ku noolaado khutuuro weeye. Marka waxaa layna yidhi cuna wixii Ilaahay idin siiyey kolkuu labadaa shardi wado. Yaa ayuha annaasu kuluu, cuna oo isticmaala. Yaa ayuha nnaasu kuluu mima razaqakum Allah, wuxuu Ilaahay idinku arsaaq, mima fi lardi, ardada waxa ku sugan cuna, xalaalan, xaalada uu yahay mid idiin bannaan, tayiban, wanaagsanna. Xalaalku waa inuu yahay, waa kuwa hadda soo marnay ee ku bannaana. Tayibna waa shayga sifadiisii oo isagu waa inuusan mudir ahayne uu yahay naafic. Shay walba oo shuruuda laga waayo khabiid weeye, wuu xun yahay. Ayib khabiid weeye. Marka khubtigaas baa yani laynooga digay. Islaamkuna sidaa wayuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhaba'itha. Soomaalidu geedkan ay ku dhiban yihiin oo kale yani ay yidhahaan, maxaa xageed ka hesheen inuu xaraam yahay qaadka oo kale? Yaa ayuha aladiina amanu laa taakulu qaata, inaad Qur'aan ka soo helaysa ma u malaynaysaa? Waxaa loo bandhigayaa un dee ayib ma yahay, ma wanaagsan yahay, jidhka ma u fiican yahay, caqliga ma u fiican yahay, maalka ma u fiican yahay, diinka ma u fiican yahay, mise intaas kor soo horjeeda? Adigu dib ugu noqo. Shan arrimood baa shayga loo fiirinaya. Shanta ayada ah miyuu ka soo horjeedaa oo way isku dhacayaan, mise wuu caawinayaa ama waa musaalim buu u yahay oo ma dhib, yani dhib iskuma qabaan? Diinka iyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo sharafta, shanta shay walba oo aan ka soo horjeedin waa kuu bannaan yahay. Laakiin hadduu shantaa midkood ka soo horjeedsado, de ayib ma aha, markaa waa khabiid, khabiidkiina xaraam. Anu marka waa xaraam iyo xalaal midka odhan maayo, dib isugu noqo. Haddii intaa uu raaco oo intaa iyo isagu heshiis noqdaan, ma fi mushkila, iska qayil. Laakiin hadduu intaa iyo isagu iska soo horjeedaan, cid kale waxaa weydiini, wadaad waxba ha weydiini, istafti nafsak. Nacam. Yaa ayuha nnaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiban walaa tattabicuu, ha raacina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa. Waxaa laga wadaa shaydaanka duruqa uu dadka ku lumiyo ha raacina. Shaydaanka tallaabooyinkiisa waxaa la leeyahay shay walba oo khaldan oo shaydaanku kuu qurxiyo waa duruqu shaytaan. Innahu shaydaanku lakum idinka caduwun mubiin, cadow cadowtinimadiisu cad yahay, caddahay weeye ee bayinu cadaawe eh, ha ku khaldamina. Sideed uga dhiganhaysaan isagoo hadduu cadow idin yahay aad saaxiib uga dhiganhaysaan? Ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir aladiina kafaruu lahum cadaabun shadiid. Inamaa yaamurukum, shaytaan wuxuu idin amrayaa bisuu'i, xumaan iyo dembi, iyo walfaxshaa'i, fuxshiga. Bisuu'i, dembi, iyo walfaxshaa'i, fuxshiga. Fuxshiga waxaa weye shayga xun, waa xaraamta xaraamnimadeedu ay aadka u xeel dheer tahay, sida zinada iyo qatlu nafsiga iyo weeyaan. Kaasuu idin amrayaa. Dembi oo dhan buu idin amri, weliba midka faaxishkaa sii foosha xun ee almutanaahi fi lfuxshi yuu idin amrayaa. Waxaa kaloo idin amrayaa wa an taquuluu, yaamurukum, wuxuu idin amrayaa an taquuluu, inaad ku dhahdaan, cala Allaahi alle maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn, oo aad shay aan xaraam ahayn xarimtaan, ama shay xalaala aad shay aan xaraam ahayn aad xaraam ka dhigtaan, ama shay aan xalaal ahayn aad xalaal ka dhigtaan. Tashriica ashyaada, in la xalaaleeyo, in la xaraameeyo, Ilah baa iska leh. Waxaa yidhi ashyaada Ilaah baa leh, sida uu idmun baa loo isticmaali karaa, si uusan u idmin looma isticmaali karo. Nacam. Inamaa yarukum bisuui walfaxshaa wa an taquuluu, iyo inaad dhahdaan, cala Allaahi alle maa laa taclamuuna, waxaydaan garanayn. Oo waqtigii nabiga Ilaahay soo diray dadkii uu la joogay waxyaabay samayn jireen, xoolahay qaybin jireen. Waxaa la odhan jiray marka xoolaha geela yaa qaar sawaa'ib wax la dhihi jiray baa jira oo wasiile iyo xaami iyo geelaa la qaybin jiray. Markaasaa la odhan jiray kuwaa lama taaban karo, waa laga caagan yahay. Soomaalida lafteedu way ka duwan yihiin, laakiin waa muslimiin, laakiin mararka qaarkood waxbaa soo gala. Annagu waan ka caagannahay tagoogta, tagoogta neefka, garanuugta waan ka caagannahay, hebel waan ka caagannahay. Caagan waa xaraam, af Somali xaraam, xaraam waa carabi moogta.
Waa shay waa ka caganay, waa iga xaraam wey. Marka mala xarimi kara? Ma xarimi kartid, adi ma lihide. Shaygu inuu xaraam yahay, inuu xalaal yahay, adigu go'aan kama gaari kartid, sharcigaa go'aan ka gaadhaya. Adigu waad odhan kartaa shaygan ma rabo inaan cuno, bariiska inaan cuno ma rabo odhan kartaa, laakiin waan ka cagan waa iga xaraam, waa khatar, waad xaraamaysay, waa carruurta ka celiso. May, inagu waan ka cagan haddaan reer hebel nahay, shaygaas lama ogolo, kama caagi kartid. Ma yaa ku siiyey awoodda aad ku xarimayso, ku xalaalanayso? Yaa ku siiyey ashyaadan? Adigu ma lihid, Ilaah baa iska leh, Ilaah baa looga dambaynaya. Adigu waad odhan kartaa shaygan caanahan ma cabayo, ma rabo inaan cabo, ina kuma qasbayso, biyahan inaan cabo ma rabo, laakiin ma odhan kartid waa iga xaraam. Kaama xaraam maaha, beentaa weeye. Ilaah baa subxana watacaala xarima, Ilaah baa xalaaleeya. Marka taas lama ogolo, taa lama ogolo. Marka iyagu waagaas waxaa caaganida baa jirtay oo awrku hadduu intaasoo nirgood yani uu aabbo u noqdo, waxaa la odhan jiray waa xaami oo lama taabanayo. Hashu intaasoo ilma hadday dhasho lama taabanayo, da'daa markay noqoto lama taabanayo, yani waa laga caagan yahay. Marka waxaasoo kale ya waa saasoo kale lama ogola. Marka taxriimka iyo taxliilka Ilaah buu gaar u yahay. Nacam. Waidaa qiila lahum, kolka la yidhaaha, ittabicuu maa anzala Allahu, Ilaahay waxa uu ittabicuu raaca, maa anzala Allahu, waxuu Alla soo dejiyey, sharciga Alla raaca, xaraamtii xalaasha uga dambeeya, wixii wanaagsan isagaa idin sheegaya raaca, wixii xun idinka isagaa idinka digaya ka taga. Marka la yidhaaho, qaaluu waxay dhahayaan, bal natabicu waanu raacaynaa un aabaa ma alfaynaa, wixii aan wajadnaa ka helnay, calayhi dushiisa, aabaana aabbayowgano, waxaan aabbayowgana ka dul hellay oo cibaado ah oo taxriim ah oo taxliil ah, wixii caadadanadii kama leexanayn. Sanamka waan ku diiqayaa, waan u tagayaa, aabbaha iyo awowey baa tegi jiray, aniguna waan u tagayaa, meeshii baan tegayaa, xadhkii baan kusoo xidhayaa. Sidoo kale wixii xaaraamta awowiganaha ka ah reerka, sidii caado laga tago cadho Allay leedahay. Yaa yidhi caado laga tago cadho Allay leedahay? Waa khatar waxaas. Ilaahay diinkiisa ciddii ka tagta, sharci laga tagaa cadho Alla leh, laakiin caado laga tagaya cadho Alla ma leh. Caadadu hadday caada xasana tahay laa ba'sa, haddii saa laga wado, haddaan u awilno caada xasana hadday tahay, matalan reerku sanadkiiba marbuu sadaqa bixiyaa oo yidhaa intuu isxisaabiyo, war reerka reer hebel ah yaa sanadkan goomoon oo dhibaataysan, zakada aan soo ururinno oo hadba ka inoogu faqiirsan sanadka aan siina caadaysanay. Markaasaan markii dambe intaan joojinay baan idhi faqiirku masjidoon ha ka dhaco, Ilahay wuu ku cadhonaya. Marka qaadacaad samaysa soo maaha, caado wanaagsanna waad goysay. Laakiin haddaad caadada ka wada arrintii iyada ahayda kale haddaad ka wado, maya, sharciga Ilaahay baa kolkii laga tago uu Ilaahay cadhoodaaye. Caado xaaraam ahoo islaamka ka soo horjeeda haddaad ka tagto, Ilaahay baa kaa raadi noqonaya, kuma cadhoonaye. Ilaahay wuu kaa raadi noqonayaaye, kuma cadhoonayo. Caado laga tago cadho Ilahay. War gabdhaha ka daaya gudida iyo qalqalida markii la yidhaaho, war waa caadadii reerka, waa ceeb ma aha ceeb qof la qalay baa ceeba. Yani shayga caadada la yidhaahay diinku caadada waa maxay? Waa shay la caadaystay, shay laga yani lagu soo noqdo oo marba la sameeyo weeye. Shaygaa la sameeyey diinkun baa loo bandhigi. Hadduu shay diinka ku bannaan yahay dhib male, khayr weeye. Wax aabba laga soo gaaro hadduu khayr yahay khayrka u daa. Aabbaa sadaqad bixin jiray, dadku yani ururin jiray, qof wanaagsan buu ahaa, wuu martigelin jiray, ka yacnaha magtuu bixin jiray, qofka daalimkuu qaban jiray, khayr baad aabba ka soo gaadhay soo maha, dhib male, raacina wajadna aabaana, kolkaa dhib male. Laakiin aabba hadduu daalim ahaa oo dadka layn jiray oo geel xoolaha dhici jiray oo khaain hadduu ganacsanayo dadka khayaami jiray oo nin raga saa loogu yaqiinay, adna nin raga noqona intii baan ka daba samayn, sidaa ma aha, taa lagama wado. Aabbuhu hadduu khayr samaynaya kaga dayo, hadduu shar samaynayena ha ku raacin, waa lagu eedeynayaa taa. Marka waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaaho, ittabicuu maa anzala Allahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey raaca, caadaadka ka tago oo, qaaluu waxay yidhaahaan, laa maya bal natabicu waxaanu raacaynaa maa alfaynaa calayhi, wixii aan ka dul helnay ugu dulnimid, aabaa'ana aabbayowgano. Cadaadkii ama dhinac cibaada ha noqoto wixii loo caadaystay, ama dhinac xaraam iyo xalaal ha noqotee, reerka caadadiisa kama tegayno. Su'aal baa la weydiiyey, la ina weydiiyey, waxaa la yidhi awalow kaana aabaa'uhum ayatabicuunahum, oo miyay un iska raacayaan? Walow kaana aabaa'uhum, xataa aabbayowgood hadday ahaayeen, laa yacqiluuna shay-an, kuwa aan arrimaha diinka waxba ka aqoonin oo jaahil ka ah, walaa yahtaduuna, xaqan aan ku hanuunayn. Aabbihii iyo awowyadii hadday dad juhalo oon diinkaba wax ka aqoonin oo iyaguba dacwo u baahnaa oo dacwo wax u sheega wayday ama dacwadiiba ay diideenba oo dad dalama ahaayeen, ma iska raaci uun? Maya, iskama raacaysid. Waxaad raaci xaqa oo baatilkaad ka tegaysaa. Markii Ilaahay xaqa ku tusana Ilaah ku mahadi, ciddii kuu sheegtayna ku mahadi oo xaqa raac. Ayatabicuuna Walow kaana meeshaa marka balday islaamka cadligiisa, aabbuhu hadduu wanaagsan yahay baynu nidhi dhib male in la raaco, kumana eedaysnid, bal waad ku ammaanan tahay. Laakiin hadduu aabba khaldan yahay ka hadh, awowga hadduu khaldan yahay ka hadh, ee madaxdu hadday khaldan tahay ka hadh. Waxa khaldan daa adigu, maxaa yeelay adigu keligaabaad kaa'in tahay oo ilaahad gaar u hor istaagi doontaa, camalkaagana si gaar lagu weydiin doonaa. Reerkii oo dhan arrimihiisa laguma weydiin doono, adaa lagu weydiinaya. Adiga wixii khalad ka hayd samaysay yaa gaar dhawaan buuggaaga ugu qoran ood gaar u akrin doontaa. Sidaa darteed sidaasay wax ahaan jireen dhawaan kuma bixin doonto, sidaasay wax ahaan jireen dhawaan kuma bixin doonto. Wamathalu aladiina kuwii sifadoodu iyo tilmaantoodu kafaruu gaaloobay ka mathali aladii qofkii oo kale weeye yanciqu ku qaylinhayey bimaa wax u qaylinhayey laa yasmacu aan maqlaynin wax, macnii maqal faham ku jiro, ilaa ducaa'an yeedhid iyo wanidaa'an dhawaaqun mooyeen. Hum iyagu summun waa kuwa dhagala, bukmun ka afla khayrka inay ku hadlaan, cumyun ka indhala khayrka inay arkaan, oo fahum iyagu laa yacqiluuna ma ay garanayo, ma ay garanayaan waxba. Waxaa meeshan loo sameeyey qur-aanka dadka xaqa loo sheego ee xaqa iyaga oo maqlaya haddana aan waxba ka fahmin, oo inay fahmaan aan doonaynin, oon dhagaysanaynin, oon ku tadabburaynin, maqlayana xaqi, xaquna uusan ku duxayninba. Yaa waxay lamid yihiin baa la yidhi qof xoola adhi la jooga, adhigii buu maanta o dhan la hadlaya, adhiyow dhagaysta, meeshaa hortiina bahal baa jooga, ka leexda, meeshaa kale biyaa jooga, ka soo cabba, meesha maanta o dhan baad waxu sheegaysa wixii anfacayay. Adhi miyaa wax kuu fahmi? Kuwan marka lala hadlayo ee loogala hadlayo maanta oo dhan khayrkii oo leeyahay waxaa qaata khayr baa idinku jira, waxaa ka taga shar baa idinku jira, waxaasaa jira oo soo socda, aakhira la yidhaaho, qabri baa jira, aakhiraa jirta, rabbi hor istaag baa jira, waxaasoo dhan ma ka loo sheegaya maaha. Wuxuu la mid yahay qofkii laxda ku dul hadlaya wuxuu sheegaya oo kale. Gabolku hadduu dhaco laxay soo ardhuwa baa ku imanaya, balaa waa kuu maqli, laakiin danteeda baad u sheegtay, danteeda waa u sheegtay soo ma? Kuwaasoo kale weeye qofkii xoolaha u dhawaaqaya ee xooluhuna waxa uu u sheegaye dantooda ayna wax ka fahmaynin, hadalkiisaasi suusan waxba oogu tarin adhigii, yaa kana dacwad iyo xaqii loo sheegaya ayna waxba oogu taraynin. Way ka indhalaa yihiin xaqa, way ka dhagalaa yihiin xaqa, way ka aflaa yihiin xaqa. Macnaha ma maqlaan maqlid uu faham ku jiro, kuma hadlaan, mana gartaan. Wamathalu ladiina kuwii tilmaantooda kafaruu gaaloobay oo xaqa loogu yeedhayay ka mathali ladii kii tilmaantiisii oo kaleeto weeye yanciqu dhawaaqayay bimaa kuwa u dhawaaqayay wax laa yasmacu aan maqlaynin maqlid ay faham ku jiro, ilaa ducaa'an yani ducaa mooyeen, yeedhid iyo wanidaa'an dhawaaq mooyeen. Oo nidaa iyo ducaa waa isku mid kolkay ay laba kala ay kolkay isku meel joogaan, laakiin waa la kala duwi karaa baa la yidhi. Oo ducaau waa yeedhid oo shayga hortaada ku jooga oo kaalay la yidhaaho oo kuu muuqdo oo kaalay la yidhaaho. Nidaa'una waa qof hortaada joogin ood u yeedhayso, hebelow aad leedahay oo kaleeto, yani aad ku dhawaaqayso ood u yeedhayso, aad dhawaaqayso oo kaa maqan. Ducaauna ku kuu muuqdo ood kaalay tidhi oo kaleeto. Marka laxdii oo kula joogto heblaay, laxdii la magac bay leedahay, kaalay aad tidhi, ama iyadoo maqan ood heblaay leedahay, miyay midkoodna ka faa'iidi? Kuwan waa sidaasoo kaleeto. Oo hum iyagu summun way dhagala yihiin xaqa, way ka dhagala yihiinoo mawcidada iyo ma gartaan khayrka loo sheegayo. Bukmun way ka aflaa yihiinoo xaqa kuma hadlaan. Cumyun way ka indhala yihiinoo xaqa ma arkaan. Oo fahum iyagu laa yacqiluuna ma fahmayaan wacdiga iyo waxa loo sheegayo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay kiisa wanaagsan cuna. Aayaddii hore een soo dhaafnay dayibaadkaan ku sheegnay un weeye oo tafsiirkiisii badnaa uma noqon hayno. Washkuruu kuna shukriya lilaahi alle in kuntum haddii aad iyaahu isaga tacbuduuna caabudaysaan. Dadkii mu'miniinta ahaayow, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardada idinka soo saaray dayibaadkiisa oo laga wado xalaalka ah, ka xalaasha ah cuna, ilaahna ugu shukriya haddaad isaga caabudaysaan oo mu'miniin tihiin. Ardadan Allaha iskale ee idinka soo saaray waxaad cunaysaan ee idiin abuuray waxa aad wanaagsaneed ku noolaanaysaan ugu abaalceliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, kuluu cuna min tayibaati min xalaalaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay kiisa xalaashaa. Oo waa kaan soo marnay uno Shaygan ardada ka soo baxay afartii shardiin baa loo bandhigayaayo, waa inuu nijaaso ahaynoo mutanajis ahaynoo daar ahaynoo xaqulkhayr waa inuusan ku tacalluqin wey. Washkuruu lilaahi, ilaahna ku shukriya, in kuntum iyaahu tacbuduuna, haddaad isaga caabudaysaan. Inamaa xarama, waxaynu nidhi waxay beriga ahaa baxriga isagoo wada xalaal. Waxa beriga ah waxaa jira qaar la caddeeyey xaraamnimadiisa. Marka wixii xaraamnimadiisa la caddeeyey baa qaar meeshan inagu sheegaya. Inamaa xarama calaykum, waxa uu Rabbi idinka xarimay dushiina inaad isticmaashaan almaytata, akla almaytati, baktiga in aad cuntaan, waddama, dhiigga inaad cabtaan ama markuu qalalo cuntaan, walaxma alkhinziir, doofaarka hilibkiisa inaad cuntaan, wamaa kiina hilibkiisa inaad cuntaan, uhilla loogu yeedhay oo lagu xusay bihi isaga bidabxihi ligayri illaahi, ilaaha magaciisa kayrkii, waxaan alla ahayn magaciisa wixii lagu gowracayna waa bakti isna eh, inaad cuntaan laydinma banaanin. Faman axadkii udura loo dhibaato geliyo inuu cuno ashyaada muxaramka ah, hayra baaqin, xaalo uu yahay mid aan baaqi ah, mid dhaalim ah, walaa caadin, mid xadgudbaya xaalo uu yahay kayrkii, falaa ithma calayhi, dembi dushiisa ma aha. Ina Allaha allana gafuurun, waa mid dhaafid badan, raxiimun, raxmadna badani. Ilah wuxuu leeyahay waxaa laydinka xarimay kow, baktiga cunidiisa; laba, doofaarka cunidiisa; saddex, wixii aad aan ilaah waxaan ahayn magaciisa lagu sheegay inaad cuntaan hilibkiisa, isna baktigii buu galayaa. Haddii aad u baahataan baahi qasab ah, saddexdoodii cuna. Laba shardi laakiin, baaqi iyo caadi waa inaadan midna ahayn. Baaqi iyo caadiga intaynaan sheegin, bal saddexdan dib ugu noqo. Bakti garanay, waa shaygii xayawaanka ahaa ee noolaa, yaan laba u qaybinaynaa: wax markii la gowraco xalaal noqonaya iyo wax haddii la gowraciyo haddii kala midna waa xalaal noqonaynin. Wixii aan haddii la gowraciyo haddii kala midna xalaal noqonaynin, isaga baktigiisi iyo bakti la-aantiisu xaraam buu noqday oo asalkiisaba lama cuni karo, sida ayga iyo doofaarka iyo ashyaada aan ku xalaaloobaynin gowraca. Ka laga hadlaya hadda waxaa weeye shaygii haddii la gowraco gowrac sax ah xalaal noqon lahaa, haddii gowrac saxa aan la gowricin bakti buu raacay, ha cunina. Waa shaygii xalaasha ku xalaaloobi lahaa gowraca, mar haddii aan la gowricin ha cunina, waa kow. Midda labaad, doofaarkiina ha cunina hilibkiisa. Marka baktiga iyo doofaarka cunidiisa iyo gadidiisa iyo ka ganacsigiisa waa isku mid. Sida cunidiisu xaraam u tahay bay ka ganacsigiisa iyo ma odhanaysid intaad soo qaada doofaarkii anu kama ma cunaya, gaaladan ka gadaya, sida ay kuwa badan sameeyaan oo kaleeto. Maya, waxa xaraamtaa lacagtiisuna waa xaraam, waxa xaraamtaa lacagtiisuna waa xaraam. Marka kama ganacsan kartid, ma cuni kartid, ma isticmaali kartid, intifaaciisa o dhan baad ka fogaanaysaa. Wixii Ilaahay waxaan ahayn lagu xusay oo waa maxay? Waxaa ahaan jirtay waktigii nabiga Ilaahay uu soo saaray iyo xaqa Alla keenay, Carabtu waxay lahaan jireen sanamyo. Sanamyada marka xoolaha loo gowrici jiray. Marka meesha inagu bismillaah aan ka odhanayno markaa neefka gowracayno, yaa waxaa la odhan jiray bismillah, ila waa inuu waa macbuud eh, Laata magaciisaan ku gowracaya, Cuza magaciisaan ku gowracaya, waxyaabaa lagu odhan jiray. Neefkaasi ma gowracmayo, maxaa yeelay neefkan wuxuu ku xalaalaanayaa aslan ruuxdan neefka Ilaah baa geliyey, in aan iska goyno inooma banaano. Neef meeshaa jooga hadda iskama gowrici kartid ujeeddo la-aan, waa xaraam, iskama dili kartid neefka. Waa in aad u cunayso lil intifaac, waa inaad u dilayso neefka. Markaad inaad ku intifaacdo u dilayso, yaad idan uga qaadan asalkiisa adu ma lihid. Yaa abuurtay? Yaa samaystay? Yuu meesha u joogaa? Adu ma samaysan, Allah baa iska leh. Wuxuu cunay ku weynaadana arda ilaah baa waa maalik Allah subxana wa tacala xaqiiqa, inagu mulkigeenu waa majaaz. Waxaad uga idan qaadanaysaa marka Allihii iska lahaa neefkan, bismi illaah. Marka idankii Allaan ku gowracayaa baad leedahay. Marka bismillah leedahay, Ilaah baa ii idmay oo aan ka idan qaadanaya. Haddaad tiraa kota bismillah, dee laxdan ama hashan ama sacan ama neefkan aad gowracayso laata ma leh. Mar haddii Allihii la aadan ku sheegin, Waa bakti neefkii, waa bakti neefkii, baktigii buu raacayaa. Waxaa meeshaa soo galaya marka inagu muslimiin baan nahay oo waxaa suuragal qofku inuu isla soo istaagin waxaan caabudayaa jinni hebel iyo arrimo noocaas, laakiin marka khalad baa ina soo gala, khalad baa ina soo gala. Waxaa la odhanayaa duulkii baa loo gowracayaa neefka, duulkii, duulkaas iyaga waa qolyo aynaan arkin oo inala joogaan la yidhi, oo laakiin tasarufka qaar ka laho haddii aan dhiiggii la daadinin reerka way galayaan, way weerarayaan, saasaa la aaminsan yahay. Marka qoladii baa loo gowracaya, duulkii baa loo gowracaya neefka. Bahalkale bisiga hashay, haddaad bisiga sheegto way cararayaanba, way cadhoonayaanba. Marka kuwaa loo yeedhaya, markaas uu leeyahay u yeedh baa la odhanaya, markaas magacyo sheegsheegaya aan garanayn, waa waxbuu sheegsheegaya, wuu gowracaya, waa laga tagaya. Neefkaas hilibkiisa lama cuni karo. Neefka isaga ah qofkaasi qaab wathani buu neefkaa u gowracay, magaci Ilaahay laguma sheegin, jin baa magaciisa lagu sheegay, neefkaasi waa xaraam in la cuno. Dariiqada la marayna waa dariiqa muxarama ah. Laakiin haddaan niyo aan neefka ku gowracayay ay tahay niyo makhsuusa, laakiin gowricii aan magaca loo qabtay, magaca alle yaan u qabtay, aabbaan ku xusayaa baan idhi matalan, ya ama awoowe ama sheekhi hebel ah, laakiin markaan gowracayay bismillaahi baan idhi, dee bismillah baan idhi male, waan gowracay neefkaas waa xalaal wey. Ilmihii baan u wanqalayaa neefkii. Marka odhanaya wiilkii Maxamed ahaa baa magaciisa ku gowracay, miyaad odhanaysaa? Aad gowracaysa maya, bismillah baad ku gowracaysaa, laakiin niyada aad u gowracaysaa waxaa weeye waa xaqiiqadii, waa wanqalkii. Udxiyadii baad gowracaysaa, bismillaahi baad leedahay. Niyada doonta ku gowrac, qof marti ah ku yimid bismillah baad ku gowracaysaa, laakiin niyada u gowracaysa waa inaan qofka hilibkiisa u neefkan cuno. Marka niyadaas ka dambaysa gowraca dhib male, laakiin marka la gowracayo naftii goynaysa bisinka inaad la soo boodo weeye. Waxaan haddaad waxaan bisinahay la soo boodo bas weeye. Waxaad bisinahay mar haddaad la soo boodo ood ku meeshaa ku sheegto magacaan ka alla ahayn, neefkii xaraam buu noqonaya. Baktigii buu soo gelaya. Baktiga waxaa soo gelaya baa la yidhi neefka nool waxa laga gooyo. Waxa neefka laga gooyo. Soomaalida way yaqaanaanoo magac buu lahaa, ma xasuustee? Ya kurusku markaa kuruska isagoo nool baa laga goosanaya, wankii barida laga goosanaya, magac buu lahaa, waa bakti. Hay neefka lama gowracin, neef weli waa nool yahay. Marka wixii laga gooyay neefka isagoo nool waa bakti, baktigaas iyuu raacaya. Inamaa xarama wuxuu idinka xarimoon alle calaykum dushiina almaytata baktiga anwaacdiisii faraha badnaa, waddama dhiiggii. Haa, war dhiiggi isaguna dhib, innagana boog baa meesha nagaga taalla. Waxaa la odhanayaa gabadhii baa umushay oo waa la xadhaadhinaya, markaasaa neef la gowrici, weel dhan oo dhiigaa la odhanaya cab, markaasay cabbaysaa. Waa xaraam, waa xaraam. Khamrayna cabti iyo dhiig cabti isku mid weeye, isku si buu Ilahay u xarimay. Inay dhiiggaas masfuuxa intay weel looga soo bixiyo ay cabto iyo inay khamre cabto isku si buu Alla u xarimay. Inamaa xarama calaykum almaytata wadama, damka masfuuxa dhiigga weyn oo saa u daadanhaya cabidiisu waa xaraam binasi alqur'aan. Soomaalida laakiin way isu sahashaa, haddii la marmariyo dhib ma leh, waa nijaaso, waa laga dhaqi la gudihii magal mut dhib walahi nijaasa isu marmariyey, laakiin lama cabin soo maaha. Laakiin haddii la cabo xaraam baa la cabay, xaraam baa la cabay. Meelaha qaarkood waxaa leeyahay gabadha dhiiggeedii dhiig laguma darin kolkay gabadha umusho, haddaan eed baaba ninkaa loo qabsanaya hadduusan gabadha dhiig cabsiinin, gabadha dhiiggeedii dhiig laguma darin baa laleeyahay, oo ninkaasi gabadha ma u jeclo inuu dhiig cabsiye ahayd, iyaduna waa waxa dhiiggi baratay, sanad walba dhiig bay cabtaa, marka way sugaysaa. Marka lama xaraam weeye, dhiiggi lama cabi karo, dhiiggi lama cabi karo. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama, dhiiggiina waa isna wuu xarimay Rabbi, walkhinziir iyo walaxmi alkhinziir, doofaarka hilibkiisii, iyo wamaa wixii uhilla bihi lagu xusay oo lagu sheegay, bihi bidabxihi ligayri illaahi, Ilaahay waxaan ahayn lagu sheegay. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliyo inuu cuno ashyaada xaraamta ah oo naftiisu u baqay, gaajo xun baa ku dhacday, inuu dhintuu ka baqaya, markaasuu wuxuu helay ashyaada xaraamta ah, dhiiggii buu helay, ama wuxuu helay baktigii, ama doofaar buu helay, ama wax Ilahay magaciisa aan lagu gowracin buu helay, kulligood xaraam bay ahaayeen. Qofka isaga ah hadduu yahay khayra baaqin, xaalada uu yahay qofkaasu mid aan fasaad u soconin, walaa caadin, hayra caadin, xaalada uu yahay mid aan xadgudbaynin, falaa ithma caleyhi, dembi dushiisa maaha. Hayra baaqin walaa caadin, yaa laba tafsiir baa ku jirta. In la yidhaaho baqyigu asalkiisu waa fasaad, marka in la yidhaho waa wax guud Qof walba oo u socda fasaad u socda iyo xadgudub, oo la yidhaha qof walba oo fasaad u socda, waxaa soo gelaya qofkii dadkii mutamaridiinta ahaa oo dowladda ku kacsanaa, dowladda islaam oo hagaagsan bay qola ku kacday, markaasay gaajooda inta duurka galeen iyagoo jabhad ah oo dowladdii ku kacsan. Baktigu ma banaano, ha tooba keenan, ha soo noqdeen. Markaa hayra walaa caadintana xadgudubkana waxay leeyihin markaas kolkii hore lagu fasiro baqyiga sidaas, xadgudubkuna waa inay jidkii gooyaan, kuwa jidgooyo u istaaga, kuwa macnaha buqaada ah iyo kuwa jidgooyo u istaagan. Marka waxaynu nidhi waa arrin ku tacalluqda fasaadkii guud midkaa ku tacalluqda oo dadka dhiiggiisa daadintiisii iyo kuwa iyo in la yidhaha maahe cuntaa laga hadlaya, arrinta cunta usoo noqonaysa, arrinta cuntaa laga hadlaye cunta usoo noqonaysa, arrintaa siyaasiga ma ahee waa cunto oo hayra baaqin xaalo uu yahay isagu mid doonaya kayrkii oo shay xalaala meeshan u yaalla. Marka shaygan xalaalku shay macaan ma aha, waxaa u yaalla meeshan cambuulo, laakiin neef meeshan bakti oo gool ah arkay, markaas dheerka haddana inuu cuna doonaya, isagaa doonaya. Marka hayra taalibin xaalad uu yahay isagu mid iskii u doonaya mid aan ahayn oo mid dhibaata ku kaliftay uu yahay ee uusan mid doonayo, walaa caadin mid xaddii loogu talagalay gudbayaan aan ahayn. Oo waa maxay? Way ii banaanaatay, sakaraad baan ahaa, gaajo inteen ka cunayaa, ma ka dhergi karaa mise naftumaan ku celinayaa, ma kaydsan karaa haddaan musaafir ahay oo sahay ma u qaadin karaa? Waa aqwaali culimadu ku leedahay. Sida ugu wanaacsan waxaa weeye haddii aadan gaajadaadu hadday tahay gaajo aad sugayso inaad ka baxdo berri, maanta nafta ku celi, berrina wixii meesha xalaasha ku gaadh. Laakiin haddaadan rajo ka qabin berri inaad helayso, waxbaba aadan haysanin, baktiga una haysato dhiga. Markaa la maalin walba inaad tidhaaho ma hadda ii banaana bakti raaraadiso, baktiga ha ku yaalla dee, laba meel kuma socoto maaha, ha ku yaalla markaa. Laakiin waxaa qof musaafir aad ahayd, jidkii baa sahaydi kaaga goday, magaaladii oo aad haddaad maalin gelinkeed socotaad u socotaa, markaa sahay usii qaadanay, markaa intii nafti un ku celiyo ka tag. Laakiin haddii waxaan wax duruuftaada sidaa ula qaybsan uu yahay, waad dhiganaysaa markaa, waad dhiganaysaa markaa. Marka inta hayr caadinta walaa caadintaasi waa inuusan xaddii loogu talagalay uu ka gudbin, oo ah haddii uu helayo waa in uusan nafta wax uu ku celiyo mooye wax kale uusan ka isticmaalin. Laakiin hadduusan helaynin, hadba inta u baahan yahay yuu ka qaadanaya. Falaa ithma caleyhi hadduu sidaa yahay. Ina Allaha allana gafuurun waa mid dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qariya maa anzala Allahu ilaahay wixii uu soo dejiyey min alkitaabi oo kitaab ah, wayashtaruuna bihi ku iibsada hamanan qaliilan lacag yar ama kharash yar oo adduunyo, ulaa'ika kuwaasi maa yaakuluuna kuma cunaan fii butuunihim calooshooda ila naara naar mooyeen. Walaa yukallimuhum Allahu ilaahay lama uu hadli doono yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo hadal raxmadu ku jirto. Walaa yuzakiihim mana tahirayo oo dembigooda ma uu dhaafayo. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin aliimun xanuujiya. Ilah wuxuu leeyahay kuwa qariya xaqa alle ee kitaabka alle kusoo dejiyey, ama kan qur'aan ha noqdo ama kuwii hore ee lagu soo dejiyey kutubada hore xaqii lagu soo dejiyey ha noqdee, ciddii kitaab alle inta ay taqaano xaqii qarisa oo ku iibsada shay maado oo adduunye ah, way badan tahay arrinkaasi, kuwaasi naar bay cunayaan. Ilaahna maalinta qiyaamo lama uu hadli doono, kama raali noqonayo, mana uu dembigooda dhaafayo, cadaab adag bayna leeyihiin. Ayaddan tulla macnaa baan soo marnay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadidii ku iibsaday bilhuda hanuun, oo hanuunkiibay intay iska iibgeeyeen bay baadi soo qaateen, macnaha waa ku bedel qaateen, iyagoo hanuun heli karay baadi soo qaateen. Waalcadaaba cadaabna waxay ku iibsadeen bilmakfirati dembi dhaaf, oo iyagoo dembi dhaaf iyo raxmaddii alla loo soo bandhigay yee cadaabkii wixii geyn lahaa oo shirki iyo macasiyo ah bay qaateen. Famaa asbarahum maxaa ku sabir badnaysiiye cali naari naarta, ama famaa ayu shayin baa asbarahum ku sabriya cala naari naarta, waa iyaga naarta inay ku adkaystaan oo naar sababteedii ku adkaystaye, maxaa arrintaas sabab u noqo mada istifhaamiyaan ka dhigno ama tii cujbiga ahaydoo famaa shaygee cajab badan oo asbarahum ku sabirsiiyey cala naari naarta. Waa yaaba inay naar qaataan oo iyagoo xaqii loogu yeedhay oo janno heli kara oo rido alle heli kara oo Ilaah subxaanahu wa tacaala wanaaggii uu ugu yeedhay uu u muuqdo inay naar qaataan oo naartii ay ku adkaystaan, waa cajiiba arrinkaas, maxaa ku sabirsiiyey? Daalika arrinkaa isaga lasoo sheegay oo naartay cunayaan iyo naartay ku sabrayaan ah, sababtiisu waxaa weeye biana Allaha alle nazala alkitaaba inuu kitaabkii soo dejiyey bilxaqi xaqna kusoo dejiyey qur'aan ahaa. Waina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay oo xaqii isku khilaafayna Filkitaabi kitaabka, ikhtalafuu isku khilaafa, filkitaabi kitaabka, lafii shaqaaqin shiqaaqin, waxay ku sugan yihiin khilaaf baciidin xaqa ka fog. Arrinka waxaa ugu sababa inay xaqii ka tagaan oo ay naar qaataan oo ay dembi dhaafkii ku badashaan naar oo ay cadho alleh oo ay jannadii ku badashaan cadaab. Kitaabkii alle isku khilaafeen, way barbar mareen, waxaan xaq ahayn bay ka dhigteen wax la raaco, xaqiina way u dhabarjeediyeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkam.